Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba qeybaha bulshada. Waxaa si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada ilaa garoonka Waas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xarunta maamulka ayaa kulan soo dhoweynah loogu sameeyey, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Maanta war badan ma jiro, waa soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Annaga sida loo carabaabayba bilihii ugu dambeeyey waxaan ahayn duurku jir. Waxaan la tacaalaynay nimankaas xarfaanta oo maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab. Al-Shabaab aan la tacaalaynay, kowna ma joogaan, dhammaystiray u baahan yihiin. Waa naafaynay ee waxay rabaan dhammaystir, in la dhammaystiray rabaan. Waxaanan filayaa inaadan u imaan booqasho ee aad u timid howlgal. Dabcan safarkaagunu saas ahayna waan dareemayaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Kuure Karoore oo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dhismaha golaha deegaanka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa magaalooyinka inaan daadejino dowladda. Waxaan rabnaa inaan golihii deegaanka samayno. Waxaan rabnaa in doorashadii qof iyo cod ay deegaanada ka bilowdaan. Waxaan rabnaa mataqaanaa councilka in la sameeyo si qof kasta oo siyaasadda rabaaho oo deegaankiisa u yimaado oo dadkiisa wax u weydiisto. Waxaan rabnaa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne iyo Buulo Burde iyo hadda miiskay saaran yihiin. Mar dhow waxaan samayn doonaa councilkii degmada Jowhar. Waxaad ka qaadan doontaan cabirka lagu sameeyo, waana ku qanci doontaa sidai wax u dhacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa ka hadlay.
Madaxweyne, soo dhowow. Aniga shalay doraadaankaa soo horreeyey. Dadka reer Beledweyne waxaa ka go'an inay ku soo dhoweeyaan. Shabaab annaga imka aan u marayno degmooyinka oo madaxweynuhu loo hogaamina, wafdigayna madaxweynuhu hogaamina, imka aan u marayno degmooyinka waxa waaye laba qodob kaliya. Labadaas qodob waxay yihiin howlgalka gobonatooruhu hogaamina, guddoomiyaha gobolka hogaamina, ciidamada qaybahooda kala duwanna ay ka shaqaynayaan, inaan bogaadino oon u hambalyayno na aan garab istaagno.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka warbixiyey socdaal oo maalmo ku tegay degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkan Hiiraan, isagoona sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay socon doonaan.
Salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneed ee aniga wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen garoonka magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga aad muujiseen iyo dowlad jaceylkana waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaad ogsoontihiinba, maalmahan waxaan ku dhex jirnay howlo shaqo u joognay gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo maantoon Beledweyne joogno. Waxaan u joognana waxay ahayd howlo shaqo. Howlaha shaqoon u joognay kow waxaan noo ahay amniga. Haddii aan amniga la helin, wax horumar oo laga shaqay kara ma jirto. Waxaan dhiirigelihaynay oon garab istaagaynay, raallina aan ka naha runtii siday bulshada isu abaabushay, annaan ammaanayno dagaalada lagu xoreynayay deegaanada saddexdan degmo ee hadda xurta noqotay, waa degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Abaabulka ka socday inaan indhahayna ku aragno ayaa qorsho u ahay, dhiirigelinana habka wax u socdaan annagoo ku qanacsan inaan dhiirigelinana qorsho u ahay. Runtii waa ammaanaynaa bulshada siday isu abaabushay ay cadowgii isaga qaadeen, hadday maamulka gobolka tahay heer gobol iyo heer degmo, iyo hadday tahay bulshada ku nool saddexdaas degmo ee is-abaabulay. Macaawisley aada isu abaabushay, culummo iyo cira aan ku kala helin. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, heeryahana waa iska tuurteen. Inta dhimanna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, Hirshabeelle waa laga xoray doonaa intay ku hereen nimankan cadowga.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.